Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo shir jiraad ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ka jawaabeen hadal ka soo yaray hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ahaa in Puntland ay geyn doonto raashin mucaawino ah oo loogu talagalay dadka ka soo qaxay dhulka ay howlgalladu ka socdaan ee Puntland. Wasiirka wasaaradda gargaarka ee Puntland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa sheegay in hadalka ka soo baxay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Puntland uu yahay mid meel ka dhaca, waxaana ay tilmaameen in macaawino aan soo marin wasaaradda gargaarka aysan ka soo degi karin xuduudaha Puntland, badda iyo sidoo kale hawada Puntland.
Waan uga jawaabayno arrin fal guracan oo mataqaan ka soo yeeray dowladda federaalka, hay-adda maareynta masiibooyinka, oo ay ku sheeganayaan inay gargaar gaarsiiyaan dadka reer Puntland ee ay saameeyeen dagaaladu. Gargaarkaasi oo lagu wareejiyey, sidaan ka arkaynay miidiyaha, dad siyaasiyiin ah oo ku sugan Muqdisho, iyagoon wax xiriirana la soo sameynin wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowladda Puntland. Arrintaas markaa aad baan u cambaareynaynaa, maadaama ay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo dastuurka Puntland iyo sidoo kale dastuurkii federaalka ahaa oo aan qeybta ka ahayn, taladana ku lahayn, qodobada sida gaarka u saameynaya arinta ay shalay ku dhawaaqday SODMA, qodobka 50aad, 53aad iyo 54aad iyo mabaadi'da caalamiga ah ee gargaarka bini'aadantinimada. Arintaasi waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo constitutionkeeda, dastuurkeeda. Puntlandna waxay si cad arintaas u ridinaysaa ugana hor imaanaysaa in aan lagu tilaabsan karin. Waxaan wax yacni gargaar ah oo aan lasoo marinin wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Puntland kama soo degi karaan badaha Puntland, mataqaan xaduudaha Puntland iyo hawada Puntland midna kama soo degi karaan.
Hore waxaynu ogeyn dowladda federaalku inay dhammaan nidaamka dawliga ah ay baalmartay, hay-adaheedii dhammaana waxay u dhismeen oo u dhaqaaqeen sidii ganacsi gaar loo leeyahay oo waxay doonaanba ay ku dhaqaaqaan. Sidaad la socoto, dowladuhu hadday xidhiidhayaan, wax dhex marayaan, hay-ad dastuuriyaa jira oo shaqooyinka laysu mariyo. Dowladda federaalku waxay ahayd hadday Puntland gargaar usoo dirayso, Soomaali baa leeyahay, waa laysku leeyahay, waana xoolihii dadka Soomaaliyeed loogu deeqay oo wax iyagu cashuur ay ururiyeen kusoo gadeen maaha ama ay meel kale ka keeneen ama iyaga gaar loo siiyey. Waxay ahayd inay wasaaradda la soo xidhiidhaan, maaragtay wasaaradda ay soo mariyaan, wasaaraddu iyadaa mas-uuliyadda u xilsaaran, meeshii baahi ka jirto iyadaa geyn lahayd. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay sida ay dhammaan shaqooyinkii dawliga ahaa oo dastuurku ka mid yahay oo xidhiidhkii dawligu ka mid yahay ay ugu tunteen, inay xitaa gargaarkii bini'aadnimo siyaasadeeyeen, inay yani gargaarkaasi u yahay wax la xaday inuu yahay. Horaa loo cadayma looga hayaa in suuqa lagu kala iibsaday, kana kuwii suuqa lagu kala iibsan jiray uu ka mid yahay. Raashinkii oo aan dekeda laga soo saarayn oo suuq bacaad yaalla oo saaq bacaad laga raranayo, in la yidhaahdo Puntland baa loo rarayaa, dhulkaa la marinayaa, yani waxay ku tusaysaa maaragtay nidaam xumada iyo boobka ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hay-adaheedii dawliga ah ay ku dhaqaaqeen. Dowladihii soo dhiibayna waxaan ogeysiin doonaa in arrintaa in la xaday, mar dambana aan maaragtay waraaqa Puntland baa wax la gaadhsiiyey ku qoran tahay hay-adaha aanay ku noqon doonin. Waan uga tacsiyaynaynaa maamul xumadaas iyo boobka dadka Soomaaliyeed dowladdoodii ay xukunka u dhiibteen inay sidaa u dhaqmayso. Waa nidaamkii hore uga jiro, nidaamka dawliga oo dhan lagu tuntay ay qayb ka tahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.